Dowladda Soomaaliya oo fadeexad weyn lugaha kula jirto, taas oo iyada laftirkeeda ay bannaanka iska keentay, waxaana halis weyn ku jira amniga garoonka diyaaradaha, dekedda, xarumaha ciidamada, madaxtooyada iyo goob kasta oo xasaasi ah, islamarkaana ay tahay in amnigeeda kor loo qaado. Haddaba arrintaas waxay tahay, dowladda Soomaaliya maanta waxay soo bandhigtay drones-kan oo ay sheegtay in lagu qabtay hoteelka Elite oo ay yiileen. Diyaaradahan daroonka ah waa kuwa wax basaasa ee dagaalada loogu talagalay, islamarkaana la rabo in goobaha cadowga uu ku sugan yihiin kasoo warramaan tirada cadowga iyo meelaha saldhigyada u ah. Arrinta haddaba isweydiinta mudan waxay tahay, diyaaradahan waxaa soo saara dowladaha China iyo Turkiga. Sida keliya ee hubkaasi ama diyaaradahaas daroonka ah ay Soomaaliya iyo Muqdisho ku imaan karaanna waa in dowladda Soomaaliya ay la soo degto. Ugu yaraan diyaaradahan daroonka waxay ka soo degeen laba midkood, waa elaboorka iyo dekedda Muqdisho. Daroonta noocan oo kale ah ma aha diyaarado caadi ah oo kambani uu keeni karo, ama ma aha diyaarado wax duuba oo kambani caadi ah intuu la soo dego uu ka ganacsan karo si caadi ah gudaha magaalada. Waa hub amar dowladeed, ama wasaarad ha noqoto ama talis ciidan ha noqotee, waa inay la soo degaan ama dowladi waa inay keento Soomaaliya. Sideebuu ku galay gacanta ganacsada Muqdisho jooga oo dowladda Soomaaliya ay ku ogaaweysa? Xaggee la jiray? Waa haddii ay run tahay in hubkan laga soo saaray hoteelka Elite gudihiisa. Wax caadi, qoryaha aakeega, dabajeexyada iyo sidoo kale shaamshuutarada, waxaasoo dhan xitaa waxaan dhihi karnaaba magaalada Muqdisho la keenay, si caadi ah looga ganacsadaa. Laakiin diyaaradahan daroonka waa diyaarado casri ah oo aad iyo aad u culus, isla markaana qaarkood xitaa xambaari kara waxyaabaha qarxa. Sidee bay gacanta qof caadi ah ugu haysan karaa? Ugu yaraan hubkan, ugu yaraan markay ugu yaraato hay-ad dowladeeda la soo degta. Haddii aan si kale u dhahnana, shaksi caadi ah ma keeni karo Soomaaliya, ganacsada ma keeni karo, shirkadii lama soo digi karto. Waa diyaarado daroona oo culus oo ah kuwa wax basaaso.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Runtii haddaba tani su'aal weyn oo isweydiin mudan waaye, isla markaana u baahan inay dowladda Soomaaliya ay uga jawaabto shacabka Soomaaliyeed. Saxaafadda uu maalin walba Macalin Mahdi u yeerto oo shirka jaraa'id ku dul qabtana calaamad su'aal weyn ayaa dul saaran. Su'aalo laga maarmi kara ayay weydiiyeen, halka su'aalo xasaasi ah ay macalinka aanay weydiinin, sida sidee diyaaradahan daroonka ah gacanta ganacsatahan kusoo galeen, yaa u keena, sidee kusoo iibsada, sidee elaboorka iyo dekadda uga soo degeen. Qoryaha qaar xitaa ma aha qoryo ganacsade caadiga uu la soo degi karo, waa hub xasaasi ah. Dhammaan su'aalahaasoo dhan waxay ahayn Macalin Mahdi in la weydiiyo. Dowladda Soomaaliyeedna jawaab waafi ah ayaa looga fadhiyaa. Waana arrin halis leh in dad caadi ah, shakhsiyaad iyo ganacsato caadi ah ay hubkan la soo degi karaan marka la eego tayadiisa, sida uu yahay iyo sida uu culus yahay intaba. Maxay kula tahay adigu haddaba? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkan leeg noo saaro oo sii share gareeya. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, saaxiibayaal.